Halda xabadda ayaa ka socotaa faridoodka.
Hortaana ku dareerto marka hore iraabta hore meeluu galeen, laakiin
Saaka waa la soo kalaxay magaalada Baydhabo xabadda sida.
Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa magaalada Baydhabo iyo dagaalkii maanta ka dhacay, khasaarihii ka dhashay ayaan dul istaagi doonaa. Somaliland Ciro wuxuu la ballansanaa culimada Somaliland, balse maxaa dhac?
Kii loo ballansanaa ee culimmadu ay ka sugaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fariin baa ka soo hormartay uu madaxweynuhu soo diray, waxaana fariintayna soo gaadhsiiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Deyr ninka la yidhaahdo. Sidan bay fariinta u dhignayd. Wuxuu yidhi: ninka ka soo hor jeeda inay Somaliland Qudus ka furato safaarad waa nin ka soo hor jeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsaday. Subxaana Allah, kama soo hor jeedno madaxweyne, fariintaada weyna soo gaadhay, kamana soo hor jeedno. Aqoonsi wadar jacayl bayna haya dhammaanteen, aqoonsiga waynu jeclay, laakiin siduu wasiirkaaga arrimaha dibadda horeba u sheegay, u gaaloobi mayno. Waa xaqiiqtaas. Anigu ninkaa wasiirka arrimaha gudaha ah kelmaddaasaan ka qoray. Gaalnimo hadday tahay miyaanu gelanaa wuli, ma aqoonsi baynu gelanaa wuli? Maya, mayaanu leenahay, laa laa baanu leenahay. Xaqiiqna weeyaan taas, inay Somaliland ku bedelato inay dhulka Falastiin ay leedahay Qudus ay u oggolaatay inay Israa'iil leedahay aqoonsi aynu ku helno, xaaraan baynu leenahay, waa diin la'aan baynu leenahay. Taasina ma ogolin madaxweyne, kuguma taageersanin, waxaanu kuu dooranay maaha. Dastuurkeennu ma qorayo madaxweyne, dastuurkeennu wuxuu dhigayaa wax kasta oo diinta ka hor imanaya waa xaaraan. Waanu kuugu celinayna aqla waa sharcan, wax la aqbali kara maaha madaxweyne. Taa ku biyacab. Waa kulankii ay culummadu u ballansanayd. Islaamnimo iyo gaalnimo waxaa u dhexeeyaana wax kale maaha, waa salaadda. Ilaahay salaaddaasuu ina weydiinayaa. Taariku salaadka difaacaya waxaa ay Yuhuuddu wadwadana waxaan leeyahay, Ilaahiina ka yaaba, masaajidada gala. Weliba koono kastood Hargeysa ka wareegta masaajid baa ku yaalla. War Ilaahiina ka baqdaan leena, masaajidka gala. Taariku salaadka difaacaya waxyaabaha aan loo baahnayn ee ka dhigaya culimmada afka ku taagaya culimmadana waxaan leenahay, war Ilaahay ka yaabaan leenahay. Taariku salaadow, Allahaaga god yar baad gelaysaa, adaa lagu xisaabinaya. Waa xusbigaagii iyo waa kan iyo waxaas way dhammaanayaan, iyo waa madaxweynihii aan doortay iyo waa kan iyo kursi baan hayay iyo waxaas waa layskala tegaya. God yar baa laysgelinayaa. Waxaa keliya tee lagu horraysa laysweydiinayaa ee layska xisaabinayaa waa salaadda weeyaan. Taariku salaada waxaan xaq haynaa jidayn, ummaddana ha lugoynin. Ihdina siraada almustaqiim baanu leenahay annagu. Ilaahayow labada jid jidka xaqaa nagu beeg. Inta madaxayagu ciid ka sarreeyana waanu difaacanaa diinta Islaamka oo ballantaas waanu sheeganaa, inta itaalkayo waanu ka hadlanaa, ka joogaanu dadka leenahay. Xadhig iyo hanjabaad iyo waxaa soo dirtaan qaar xaramka joogaan walaa ictiraafka Somaliland ba ka soo jeeda. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. War ictiraafka ma soo horjeedo, waar gaalnimaa laynagu wadaa, waar gaalnimo ku bedelan mayna ictiraaf baan leenahay, siduu wasiirka arrimaha dibadda hore bay noogu sheegay. Ilaahiina ka yaabaanu dileen idinkana oo ka noqda arrintaas. Waa xaqiiq weeyaan, isagaa yidhi caynkaas madaxweynaha fariintaas.
Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo wixii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Doctor soo dhaweynaya. Magaalada Baydhabo maanta dagaal baa ka dhacay aad u xoogan, ciidan yar oo ka socday ciidankii Lafta Gareen yaa maanta magaalada galay, ilaa ay tageen bartamaha magaalada, Afridood bay tageen, halkaasay maanta ka dirireen, kadibna way ka baxeen magaalada intii dhimatay moogi intii kale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Waa saad sheegtay, Baydhabo dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac badan dhaliyey ayaa ka dhacay, waxaana ku dagaalamay ciidamadii Koonfur Galbeed ee ka socday Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa, iyo ciidamadii magaalada qabsaday ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa magaalada ku dagaalamay. Aroornimo hore ayay ciidamada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay jahooyin kala duwan kasoo galeen magaalada, iyagoo waxaa la arkay dhufweysyadii magaalada laga ilaalinaya lasoo kacay, magaalada bartamaheedana taagan, halkaana ka dagaalamaya, qoryaha waaweyne garabka laga ridana ku dagaalamaya. Waa la yaabay. Dadkii reer Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo waxay ku waabariisteen oo ay arkeenba kusoo kaceenba Magaaladii oo calankii Koonfur Galbeed muddo dheer aan laga taagin, durba qaybo ka mid ah laga taagay, iyo dadkii oo gaadhiyo saaran ooba nimankii soo dhaweynay xaafado dhanba la soo wareegaba ayaa laga war helay.
Si fiican.
Kadib ciidankii dowladda iyo kuwii la socday ee qaybtii Aadan Madoobe iyo ayaguna si fiican bay dagaalkaas kugu diyaariyeen, dagaal bay la galeen. Aad baa loogu dagaalamay, xaafado yaa lagu dagaalamay, dhimashadii dhaawac badan ayaa yimid. Laakiin nimankan magaalada ku dhex dagaalamayey, ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inayna ka naxaynin dadka oon lex jeclo magaalo haynin, dadka iyo deegaanka iyo magaaladaba inayna u naxaynin ayaa caddaatay. Waxay isticmaaleen hub culus bay isticmaaleen, madaafiic bay isticmaaleen, madaafiic baa meelo fofog ka soo dhacaysa oo xaafado dad rayida degan yihiin ku dhacayay. Ciidamadan xaafadii ay qabsadeen iyo dhulkii ballaarnaa ay isku ballaariyeen, heer waxay gaadhay inay dhahaan war dadkeena aan u dhaxna aan ka baxan, sababtoo nimanku inay naxariisanaynin bay arkeen. Nimanka haddii magaalada laga qabsay waxaa la rabay inay goob lagu dagaalamo difaac ay samaystaan, laakiin magaaladii waxay u qaybiyeen madaafiic ay u qaybinayeen. Nimanka dhulkii ay deganaan magaaladii ay soo qabsadeen bay madaafiic ooda uga qaadeen oo xaafad iyo iskuul iyo isbitaalba aan loo kala joojinayn oo meel walba ku dhacaysay. Ciidanka Koonfur Galbeed waxay go'aansadeen inay dib uga durkaan magaalada, dib uga baxaan ayagoo shacabkooda u turaya. Waxaa la arkaya ayagoo magaalada dib uga baxaya oo shacab badan uu sawirro lagi shacab badan ay soo dhaweynayaan, oo hataa calankii askar waxaa la arkay intay magaalada kasoo baxeen nimankaasa ay haween ay guriyeen intay kasoo ordeen albaabada ganjeel u xidhayn calanka u dhiibaya oo dhahaya calankaasoo ammaana aynu ogna. Sababtooda calanka Koonfur Galbeed Baydhabo hadda waa laga gooyey, lama ogolaba. Calankii Koonfur Galbeed la yaqaanay dowlad goboleedka laga diid Baydhabo.
Hadda maxay wataan Adamadooyo?
Aadan Madoobiyo wax yaroo qarsaan maya magaalada dadkii calamada loo wadi jiray reer Koonfur Galbeedka ee dowlad goboleedka lagu faarin jiray haddii lagu arko waa lagu diliba. Sababto askar aan la garanaynin oo meelo kala duwan laga kala keenay oo qaybo kamid a nacayb ku jiro, qaybo kamid a barnaamijyo lagu soo xeshay ayaa meesha soo galay. Marka dadku cabsi badan bay dareemayeen reer Koonfur Galbeed in ay Baydhaba ay gacanta Madaxweyne Xasan ka bixi doonto iyo tiimkaasi ayay u badan tahay. Sababtoo ay tahay dadka reer Koonfur Galbeed majority ama dadka reer Koonfur Galbeed waxaa la dhihi karaa waxay maanta u dhaqaaqeen halgan bay u dhaqaaqeen. Ciidamadii magaalada duleedkeeday joogaan hadda, ciidamadii dagaalamay ciidamada Koonfur Galbeed oo dhan maahan, wiilal sahan ku yimid baahan sahan oo inay meeshaasi ay bal ogaadaan inay Baydhabo ka dhex dagaalami karaan, inay saacad kasta iman karaan, fariin ahay dirayeen, guud bayna kala laabteen meesha.
Waa mahadsan tahay Gooniyow, qodobkaas maxaa ku daraysaa?
Wallaahi saaxiibka shida waa iska xiiqsan yahay. Nimankan Koonfur Galbeed meeshii waa laga qabsaday. Lafta Garan shalay dagaala ka dhacay, Ethiopian intuu adeegsado magaalada xoog ku qabsaday. Markuu xukunka la wareegaya. Maantana maxaa waye saxan saxan ku gudaa socoto. Isagaa shalay Roobo gacmaha ka xiray oo yidhi waa argagixiso, diyaaradna saaray. Asagana xoog meesha ku fariistay, 25 qof aana lagu dilay maalintii Lafta Garan oo ku fariisanaya. Marka wareegtidii aa socoto. Midda kale nimankan Shabaab ay adeegsanaya. 11 saac waxa weeraraya daarat Shabaab waay. Aniga waxaa waay 20 dhowr sano aan Muqdisho ku noolaa, waan aqaanaa maxaa nimanka waqtiga wax weeraraan. Maqribkii habeenkii halka saac iyo 11 saac daarat labadaas weerar Shabaab waay. Nimanka waxaa la magaalada galeen ayagoo 60 qofood ah oo hubkooda saanadooda military wadato, waddo qarjeexa kasoo galeen. Nimanka Shabaabna waa loo diyaariyey. Dowladda iyo Shabaab markay magaalada banaankeeda isku qabsadeenna gudaha xabadaa ka socota. Waa system la diyaariyey, system xataa ciidamada Koonfur Galbeed keeni karaan maaha. Marka ciidankan Laftigana waxaan leeyahay yousan dhammaynin ciidanka Soomaalida. Wax meeshaan oo ka yaala iyo wax hadda dib ugu soo qabsan karaa ma jiro. Haddaba wax qabsanayo magaaladoo shalay difaacan lahaa, kuwii shalay ka qabsadan way joogaan. Meel marka oo maanta Lafta Garan inta qabsado oo mar kale ku hadli kara ma jiro. Mucaarad dabada ka riixaya. Wiilashan shilmaad yar inta lasoo siiya le ordaha Baydhabo qabsada. Baydhabo inta xabada lagu rido laga cararo laguma qabsan karo. Baydhabo doorasha ka dhacaysa labada bisha, gudoomiye baarlamaan la doorana, xildhibaanadiina maanta la dhaariyey, 10 beri kadibna waxaa 8 beri kadibna waxaa la samayn doonaa madaxweynaha lagu dooran doonaa. Halkaas markii la yidhahdo ku dhifo ka dhaaq way dhamaanahe ilaa futo juura la isla geli doonaa.
Waa mahadsan tahay. Hargeysa waxaa la ballansanaa oo madaxweynaha ula ballansanaa culimo inuu la kulmo oo arrimahan Qudus iyo safaaradan iyo howlahan inuu kala hadlo, laakiin habeennimadii xalay waxaa soo baxay markiiba amar deg deg ah oo laleeyahay cid kasta oo arrintaa ka hor timaaday tallaabaan ka qaadeyna, iyadoo aanan weli aanan culimadii aysan fadhiisan.
Bidhaan horta haddii arrintaas aniga ay weydiisay waxaa waaye mataqaanaa culummadan Somaliland qaarkood way iscadeeyeen, qaarkoodna way isqarinayeen.
Waa sax.
Inta isqarinayso cirig hurra ay yihiin ama way baqeen. Inta banaanka iskeentana xaqa iyo waddada Ilaahay ku socda Ay caddeeyeen.
Ay caddeeyeen.
Marka dee maanta koofiyadiran taageera, cidda koofiyadar ka hor imaadana waa la dila haddii la yihahdo, dee meesha waa masaajidka la wareegay in la caddeeyo waa iyo waxba la isu qarin. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu leeyahay hadda koonfurta Soomaaliya xildhibaanada jira xataa masaajid u shaqeeya. Meeshaan waqtiga la isaga luminaya. Somaliland mar hore 1970-kii Xiriirka Somaliland iyo soo bilowda koofiyad jirta.
Yaa lala wareegay.
Intaas hadda Laascaanood wixii dhibaato ka dhacayay, wixii koonfurta Soomaaliya qaraxyo dhibaato ka dhacayay, waxa hadda Shabaab taagan, waxa hadda xildhibaanada meesha loo diray Kulli waa niman sirdoon laga wada dhigto, la adeegsado waa. Marka wax calanka Soomaaliya wadnaa iyo kanasaani iyo Soomaali weyn iyo waxa waxba kama jiraan kuwa hadda Muqdisho jooga xataa. Meeshaana waa lagu ilmo dhalayba oo nimankan waa la wareegan. Waxaan arkaya nin duur joogo oo calanka Soomaaliya dabada ku xirta, duur iska maraayo oo yuhuud calool buuran aan arkaya. De meelaha dee Hargeysa buuraha korkooda, naasaha bilood meelaha iska maraayo oo keligiis ka socda arkaya, camera laga duubo. Waxaas ma nolol eh? Meeshaan waa qabsan waay, micnaheedu inay fahmaan waay.
Saas weeye.
Dhulkan annaga waa la wareegna waay.
Dhulka annaga wey.
Marka ragga wadaadada labada hadda xaqa caddaysay, xaqa ku taagan yihiin. Haddii la xirana, aan waxaan maqlayay ciidanka qaranku waa inay soo xiraan kuwa dhahay arkay.
Waa kuwii taarku salaadka weye.
Ha, kuwa taarku salaadka waay.
Carruurtii adne.
Ha, marka waxaa fiican horta magaalada Hargeysa ninka dhex baxa horta nolol u baxa. Ninka daahagaasa hadda aragta quruxdiisa.
Waa sax.
Niman Ciise la yidhaaho boqortooyo u tegey, wejigiisa waa laga subkanaya hadda.
Zaid.
Ninka indhaha isku hayo oo calida daadinaya maaha. Adduunka waa saas. Hargeysa ninka tagaa naago Etoobiyaan ay kafee ka cabaan, qaadkana waa cunaan.
Sax, nolol kala ma taalo.
Inta aan qayilin kuma jirto iyo dadka aan wax balooda lehen kuma, laakiin inta balooda leh Hargeysa ku bahdilan yihiin. Hadda daahagaas lacag inta la siiyey, loo kala kiciyey, maxaa nolol fiican iyo hilib la siiyey, gandihii ugaaskii dhex tegey yaa maanta korkiisa u birbirqaya yaabaysaa. Marka adduunka waa ogaadaba nolol iyo lacag waay. Nimankan hadda leeyahay koofidira lidiin dhiibay, lacagna ma haystaan.
Waxay haystaan male gaajo.
Nololna ma haystaan, dhibaatana waa ku jiraan, qaa'inul wadamiinna way noqdeen.
Waa run.
Cira meesha ku dambayn doono hala soo ogaado bal.
Aad u mahadsantihiin.